The National Commission for Refugee and IDPs was created after 1977 war between Somalia and Ethiopia, in which close to a million Somali Ethiopians refugee sought refuge in Somalia. The over 2 decades long of Somali civil war, which has caused the collapse of the central government, has had a devastating effect to Somali people. This protracted Somali civil war has forced hundreds of thousands to flee the country and seek asylum in the neighboring countries and beyond. Political and military turmoil continues to overshadow the humanitarian crisis, the same civil war, and the intermittent droughts which the country has experienced. Since the year 2011, had displaced hundreds of thousands within the borders of Somalia. Due to the above-mentioned crisis, Somalia, who experienced the multiple effects of those predicaments, are still vulnerable in various ways, particularly refugees, returnees, and IDPs semi-resettled. The National Commission for Refugee and IDPs, NCRI, has been reset up on the 20th of July 2013 by the decision of the Council of the Ministers after this operation caused by mayhem that the country experienced during the past 2 decades. On this base, the President of the Republic appointed Mr. Ahmed Noor by the President Decree number 102 of the 30th July 2013 as commissioner of this commission to ensure that there is a Somalia partner to work with our bilateral and multilateral partners to solve these pressing problems. Recently, it was held the Conference on Refugee Issue of the first time in Mogadishu. That meeting participants by the Somali federal government officials, regional state representative, dignitaries from the United Nations and IDPs people held in Mogadishu, Somalia capital, which is the aim to getting the solution for refugee matters. This was the first meeting which has been discussed over getting durable solution. The Deputy Prime Minister of the country has spoken during the meeting and asked Robert for his great meeting, highlighted that he is happy for holding this meeting in Somalia.
Waxaan aaminsanahay shirkani inuu muhiim yahay. Waxaan ugu hambalyeynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo hay-adda qaxoontiga iyo hay-adda qaxoontiga caalamiga oo inaga caawisiyo beesha caalamka inuu qabsoomo. Waxaan qabaa saddexdaa cisho oo ay maanta kow ka tahay, haddii aynu maskaxda tuujinno, haddii aynu fikirka iyo ra'yiga iyo aqoonta iyo waayo aragtinimada iyo aragtida isku darno, haddii aynu naaqishno maxaa xal ah oo xuluul u noqon kara barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo dadka soo gurya noqdayba, in aynu heli karno xalal midho dhal ah oo ka soo baxa shirkaa saddexda cisho oo aynu u joogi doonno, baaq halkudheg muhiim ah leh, baaq dukumenti waara oo lagu shaqeeyo oo qorsho ah leh na uu ka soo bixi doono marka uu shirkaasi inaga dhammaado. Taa waa u wada joogi doonnaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaad aqalkaa weyn, hoolkaa weyn oo aadka looga soo wada qayb galay dadweynaha Soomaaliyeed, madax iyo mijo iyo beesha caalamkuba, aynu kaga arrinsanayno arrin muhiim inoo ah, shacbweynaha Soomaaliyeedna dan u ah. Shirku waa inoo furan yahay.
Mark Peter Clegg from the United Nations High Commission for Refugees, UNHCR, attended that meeting and said that they are optimistic that the solution to refugee problem is part of Somalia, and praised the hosting of Conference of National from the Durable Solution for Refugee Camps and IDPs in Somalia.
During his speech of the meeting, he said that the United Nations Refugee Agency is planning to take over the refugee camps in Somalia, and he willing to get solution for that.
In displacement, we have seen over time that a group of people have positioned themselves between the internally displaced in particular and the international community, the so-called gatekeepers. And these people have replaced the role of the state, of the government. So the first issue on around political will is for the government to take full charge of the solutions for the displaced.
The humanitarian situation in Somalia continues to deteriorate due to the ongoing drought. According to the latest report that says over 1 million Somali refugees currently living in the neighboring countries, while the over hundreds of thousands are scattered in several other East African countries, and over 200,000 Somali refugees has returned. The majority of them are from the refugee camps in Kenya. Over 70,000 assisted, over 130,000 spontaneous. In addition, as over 30,000 Somali refugees have returned from Yemen, they are living in precarious conditions mainly because the basic social services are currently limited in Somalia. Participants were also included some of the refugees, returnees, and IDPs representatives, and they said that there is need to find the solution to refugee issue in Somalia.
Caqabadahana haysta haddaan ka hadalno, horta awalna markuu qofka soo noqdo wuxuu u baahan yahay nolol. Nolosha waxa ugu horeysana waa hoyga, waayo caa'ilooyin badanaa soo noqdeen maafish walaa xaaga, ayagoon waxba wadanin oo xabad ka soo dulyeertoona ay soo wada noqdeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxdeena sharafta le si fiican ay u soo dhoweysay, hay'addeena NCRI oo iyadana kaalin weyn ka qaadatay. Caqabadda hadda ugu horeysa oon meeshaan maanta aan ka taaban karana waxa waaye wiilashii sanadkan jira way tahriibayaan. Waxaa laga yaabaa inay meelaha kale aadaan, waxaa laga yaabaa qolooyin kale inay isaga biiraan. Marka caqabadaha aan taaban kara maanta waxa waaye inaan secondary schoolka helnaa, maxay ahayd, iyo heer jaamacadeed.
Somalia is a part of countries that suffer from long-term conflict, resulting in displacement of most women and children, and has led to difficult situation in life. The Chief of Commission, Ahmed Abdikrim Noor, attended the National Conference on Refugee Issue, emphasizing that Somalia needs a solution to the problem of displaced, internally displaced and externally.
Saddex ujeedo oo cadcad ayuu shirkaani leeyahay. Waa midda hore, in dowladda Soomaaliyeed ay muujiso dadka ay khusayso ama tala ka bixin kara arrimahan qaxootiga soo noqonaya ee barakacayaasha, ha noqdaan dowladdii federaalka, ha noqoto maamul goboleedyadii, ha noqoto line ministryga iyo wasaaradaha shaqooyinkaas ku leh, sidoo kaleeta hay'adaha caalamiga ka shaqeeya, qaxootiga laftigooda iyo dadka aqoon-yahanka ah dibad jira, kulligood inay noqoto mid muhiimadda ay leedahay laysla dareemo, ilaa 200 oo erge ah ay kaga soo qayb gasho. Labo, maxaa loo imaanayaa? Waxaa loo imaanayaa in la helo qorshe qof walba qaybta tale ee lahaan karo uu ku biiriyo, oo la wada dhegaysto, oo fikirkii dhibta la arko, oo xalkan la raadiya, xal u helidda arrimaha qaxootiga dadka soo noqonaya. 3 maalmood buu soconayaa. La helo nidaam siyaasadeed cad ee dowladda Soomaaliyeed uga dhaqmayso arrimahaas iyo qorshaheeda kala dambeeya, wax la yidhaahdo action plan ama policy of returnees and IDPs.
Some of those people you see here don't know where their next food shall come from. That's why they have traveled many kilometers to look safety and to get something from themselves and their siblings as well as children. They are displaced people. They have come in large numbers from young to old. They walked from far places.
Others were wheeled on their wheelchairs. The charity says the number are big, but they have no plan to stop. In order to achieve these objectives, the government will establish several mechanisms pertaining to the coordinating of the various necessary inputs by the line ministries and specifically and most specifically link up to the constitutional responsibilities for the federal member state towards the implementation of national responsibilities. Some of the participants made presentations.
Dadka soo laabanaya waxaan isla garanay inay u baahan yihiin wax kasta oo qofka caadiga dalkiisa jooga ee dastuuri ahaan uu u baahan yahay, hadday ahaan lahayd nabad iyo nolol dhan kasta. Adeegyada sida gaarka ah, mudane wasiir, la rabo in loo xoojiyo ugu muhiimsan dadkaasi oo soo laabanaya waxaa ka mid ah in la siiyo deegaan, dhul iyo guryeyn, waxbarasho, caafimaad iyo weliba in loo abuuro fursado shaqo iyo kuwo ganacsi. Sharciyadda ay ku soo laabanayaan, mudane wasiir, waxaan ku heshinay inay tahay mid ka soo jeeda mutadawacnimadooda oo aan khasab ahayn iyo heshiiska ay dowladda dhexe kula gasho dalalka martigelinaya iyo hay'adda UNHCR.
In qaaraan guud la sameeyo, haddii ahaan lahayd mid ka yimaada waqafka, sakooyinka, lacagaha ee maaragtay diaspora soo ururinaya, kuwa gudaha, sanduuq la sameeyo. Hadhow marka waxaynu samayn karaa haddii 100 milyan ama 50 milyan ama 2 milyan ama 1 milyan oo dollar aynu urursano, hadhow waxaa imaanaysaa inay fududdahay inaan fundka iyaga ka helo ana intaanaan haysanaa match noogu sameeya keliya.
The ministers from the federal member state, civil society organizations, experts, and refugees, returnees, and IDPs representatives have agreed that there is a large need about the solution of refugee in Somalia. His Excellency, the Minister of Interior Federal Affairs of the Reconciliation of the Federal Government, during his national conference said that there is international stakeholders and his government seeks whatever to support these visions. With regard to the topic of the forum.
Shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ahaa noocii kii ugu horreeyay noociisa ah oo 27 sano ilaa iyo intii Soomaalidu ay maaragtay kufkaan ay ku jirtay buu ahaa. Waxaa la isaga yimi adduunka geesihiisa kala gedisan. Aqoon-yahan badan baa Yurub iyo Ameerika ka yimi. Barakacyaal badan ayaa qaxooti ayaa waxay ka kala yimaadeen dalalka deriska ah oo Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda. Xeryaha qaxootiga iyo kaamamka qaxootiga ee maamul goboleed oo dhan baa laga yimi. Wasaaradda iyo hay'adda qaranka ayaa shirkan soo qaban qaabisay oo kaashanaysa UNHCR-ta. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa looga hadlayay dhibaatada qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka soo laabanaya ama khasabka lagu soo celinayo oo dibadaha ka soo noqonaya. Waxaan looga hadlayey sidii loogu heli lahaa xal waara oo ka gedisan in raashin la siiyo oo bahalkii daawo la siiyo oo degdegta ah. Waa loo baahan yahay raashin degdegta, weligeed baa loo baahnaanaya. Waxaa muhiima dadka iyaguna dhirta hoostooda jooga, xeryaha qaxootiga ee 30-ka sano hoos jooga, dadkii gacanta ku hayay ay ka daaleen, adduunkao dhan laga nacay, inaan u naxno. Dadkaas waa hooyooyin, waa caruur, waa odayaal, gacan bay u baahan yihiin. Marka taasna waxay ahayd iyadana in siyaasad laga yeesho oo iskaashi laga yeesho kaalinta ay qaadanayso dowladda dhexe markay la macaamilayso dalalka dadkeena u qaxeen iyo marka la dejinayo iyo qaabka lagu wada shaqaynayo oo dowlad goboleedyadu iyo dhulka ay ku soo degayaan gacan loo siin lahaa, wada shaqayntii dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha internationalka ee howlahan ka shaqaynaya si taana loo xoojin lahaa. Marka shirkan waxaan oran karaa wuxuu ahaa shir muhiim ah, wuxuu ahaa shir taariikhi ah, wuxuu ahaa shir loo baahnaa, soo sadaahay, laakiin dhibaato joogta oo weli socota oo dadkeenna qaarna sii qaxayaan, qaarna soo qaxayaan, qaarna geedkooda hoos joogaan in la maaragtay la wajaho buu ahaa. Marka waxaan filayaa inay wax fiican ka soo baxaan. Waa mahadsantihi.
Experts believe that the long-term solution can be made available for Somali refugees in Somalia to overcome the catastrophic famine and conflict. The result and achievement of the meeting. 1. Obtain the federal government of Somalia's ownership and commitment that the refugee and internally displaced people are matters of national priority, deserving government leadership in order to find for their durable solution. Recommended to set up comprehensive national policy on durable solution for the displacement as well as any other needed legal and regulation in this matter. Prepare comprehensive national action plan in harmony With the Somali National Development Plan, NDP, which would link a humanitarian assistance and development program and pave the way towards durable and solutionable solution for refugee and IDPs as well as host communities. 4. Create an all-inclusive coordination mechanism under the leadership of the federal government of Somalia and link it to the regional states' administrative structure in the development of the whole government approach in order to respond comprehensively to the needs of refugee returnees and IDPs. Enhanced capacity building is required for all concerned government institutions serving the needs of these concerned persons. The closing day was attended by the Prime Minister of the Federal Republic of Somalia and thanked the participants of the meeting.
Wasaaradda iyo commissionkana waxaan u jeedinayaa ammaan gaar ah sida sharafta ay shirka usoo qabanqaabeen. Dadkiinan Soomaaliyeed ee kasoo qayb galana waxaan u jeedinayaa ammaan gaar ah inaad waqti ku bixisaan inaad halkan isugu timaadaan si aad uga wada hadashaan sidii dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ama gudihiisaba ku dhibaataysan wax loogu qaban lahaa. Iyada lafteedu waa yididiilo cusub oo muujinaysa in qarannimadu ay rajo leedahay. Arrinkaan maanta halkan isugu nimid ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionka nagu casuumeen waa arrin ahmiyad weyn leh. Waan garan karaa inaad ka wada hadasheen arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasad la rabo in la fuliyo oon idinku raacsanayo, inaad ka wada hadasheen xaaladda barakacayaasha, inaad ka wada hadasheen dadka soo noqonaya, inaad ka wada hadasheen wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inaad isla qaadateen in qaxootiga iyo barakacayaasha dalkooda kusoo noqonaya ay leeyihiin xuquuq la mid ah dadka dalka ku nool, in ay jirto mas-uuliyad dib u dejin, in dowlad goboleedyadu ay lafdhabarta ama xoogga ugu badan ku bixiyaan in la dejiyo qaxootiga, inaad maalin u cayintaan dadkaas dhibaatadooda la isaga yimaado. Intaasoo dhan waad isla garateen, intaasoo dhan waa idinla ogolahay. Dowladnimadii Soomaaliyeed aasaaskeedii baa muuqda. Si loo dhiso gacmihiinna iyo maskaxdiinna maqan. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.